Qisadeenna maanta ayaa ku saabsan saxaabiga loo yaqaanay Saydul Khayr. Waxa uuna leeyahay laba sheeko oo cajiib ah. Midi waxay dhacday xilligii jaahiliyada, midda kalena waxay dhacday inta uu soo islaamay kabacdi. Haddaynu ku hormarno midda hore ee dhacday xilligii jaahiliyada, waxaa la yidhi waxaa dhacday xilli abaar ah oo daaq iyo duunyaba halaagsameen. Nin ayaa la baxay ciyaalkiisii, wuxuuna la aaday magaalo loo yaqaano Xiira oo ku taalla Ciraaq, wuxuuna ku yidhi halkaas igu suga ilaa aan idiin soo noqdo, isagoo ku dhaartay inuusan u soo noqonayn ilaa asagoo maal u wada maahe ama dhintay. Wuxuuna cagta saaray waddadii. Wuxuu socdaba maalinkii toddobaad ayuu wuxuu ku soo baxay goor casarliiq ah xero geel oo agteeda ay ka dhisan tahay teendho. Teendhadii ayuu gudaha u galay, wuxuuna ku dhex arkay oday waayeela oo dhex fadhiya. Wuxuuna fadhiistay gadaashiisa isagoo aan dareemayn. Wax yar kadib markii uu gobolkii dhacay ayaa halkaa waxaa ka soo muuqday nin aad u xoog badan oo faras saaran, waxaana hareerihiisa socda laba addoon uu leeyahay. Wuxuuna wataa 100 neef oo geel ah iyo qoorkoodii. Markii ay soo gaareen golihii, ayaa ninkii wuxuu ku yidhi mid ka mid ah addoommadiisii, hashaas soo lis oo odaga caanaha sii. Addoonkii caanihii ayuu soo lisay, wuxuuna hordhigay odaygii shaybka ahaa. Odaygii laba kaba ayuu kabaday caanihii, wuuna iska dhigay. Haddaba ninkii odayga ka dambeeyey oo aan la ogeyn inuu meesha ku jiro ayaa caanihii ka dhammeeyey gaawihii, wuxuuna ku celiyey meeshii uu yaallay. Addoommadii mid ka mid ah ayaa yimaaday, wuxuuna la yaabay odayga caanaha dhammaystay. Wuxuuna u sheegay ninkii inuu odaygii caanihii dhammaystay, wuxuuna ku yidhi mar labaad u soo lis. Mar labaad ayaa weelkii la soo buuxiyey, odaygiina la hordhigay. Odaygii laba kaba ayuu haddana ka kabaday caanihii, wuuna iska dhigay. Ninkii ayaa haddana caanihii soo qaatay oo wuxuu cabbay qayb ka mid ah caanihii, isagoo ka baqay hadduu wada dhammaysto in meeshaas shaki ka yimaado oo la dareemo in qof meesha joogo. Intaas kadib, odaygii ayaa waxaa loo soo qalay neef ari ah, wuxuuna ninkii odayga aabbihiis ahaa siiyey hilibkii, asaga iyo addoommadiisiina way cuneen. Wax yar kadibna waa ay seexdeen. Haddaba ninkii socotada ahaa ayaa guda galay shaqadiisii, wuxuuna dhacay geelii, asagoo kaxaystay dhammaan geelii. Wuxuu habeenkii oo dhan socdaba, markii waagii caddaaday ayuu gadaashiisa eegay, mise cidna ma soo dhowa. Waa uu iska sii socday. Markii qorraxdii dheeraatay ayuu mar kale gadaashiisa eegay, waxaase u muuqday wax aa moodid gorgor ama shimbir weyn oo soo socda. Marba marka ka dambeysa wixii markuu soo dhowaanayay ayuu dareemay markii dambe inuu yahay ninkii uu geela xalay ka soo dhacay. Markuu ninkii soo gaaray geelii ayuu meel cabbaar u jirta istaagay. Kii geela soo dhacayna ratigii qoorka ahaa ayuu intuu dabray wuxuu la soo baxay leebkiisii. Ninkii geela lahaa ayaa ku yidhi ratiga ka fur dabarka. Markaasuu yidhi ka furi mayo, walle waxaan ka soo tegay dumar iyo ciyaal maato ah oo aan waxba haysan, waxaana ku dhaartay inaan wax u keenayo. Ninkii geela lahaa ayaa yidhi war bala ku degtay yaada dhimane ratiga dabarka ka fur. Ka furi mayo ayuu yidhi. Markii hadalkii taagtaag ka noqday raggii, ayaa ninkii geela lahaa wuxuu ku yidhi ninkii kale, meel ii tilmaam si aan u shiisho. Wuxuuna rabay inuu tuso suu shiishka ku yahay iyo inuusan ka baxsanayn hadduu damco inuu dilo. Intaas kadib meel ayuu u tilmaamay, meeshii loo tilmaamayna tabteeda ayuu u shiishay. Wuxuu ogaaday ninkan inuu yahay nin shiishyahan ah oo hadduu ku soo tuuro aysan leebkiisu gafayn. Markaas ayuu isdhiibay ninkii geelii soo dhacay. Halkaas ayayna iska soo raaceen labadii nin. Ninkii geela laga dhacay ayaa ninkii kale ku yidhi, maxaad u malaynaysaa inaan kugu samaynayo? Suu wuxuu yidhi, mala xun baan u malaynayaa, sababtoo ah geelaaga ayaan kaa dhacay. Waxayse ugu darnayd markii uu magaciisa u sheegay. Markaas ayuu ninkii sii argagaxay oo is yidhi maanta waa kuu dhammaantay. Balse sidii uu moodayay ninkii muusan noqon. Wuxuuna ku yidhi ninkii geela laga soo dhacay ninkii kale, wallaahi geelan anigu haddaan lahaan lahaa dhammaantiisa waa ku siin lahaa, laakiinse waxaa iskale gabar walaashay ah ee dhowr beri nala sii joog. Waxaa dhow xilli aan duulaan qaadi doono oo aan xoolo soo dhici doone. Dhowr maalmood ka bacdi ayuu ninkii duulaan qaaday, wuxuuna soo dhacay geel 100 ku dhow, wuxuuna siiyey ninkii kale, asagoo weliba ku daray nin addoommadiisa ka mid ah si uu la geeyo reerkiisii. Halkan ayaa waxaa ku eg sheekadii koowaad ee Saydul Khayr oo dhacday xilligii jaahiliyada. Sheekada labaad ee ku dhacday xilligii uu soo islaamay kabacdi ayaan ku fiirin doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu Alla idmo. Ramadaan wanaagsan.